Cutubyadan oo ka tirsan ururka shanaad Gorgor ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaystay tababar uga socday xarunta carbinta ciidamada Turkisom ayaa loo dhaariyey inay si daacadnimo ah u difaacaan dalka oo ay gutaan waajibaadkooda qaran.
Waxaan si sharaf leh u gudanaynaa tababarka, annagoo si farxad weyn leh ku leh sugayna in aan gudanno tababarkeenna marxadihiisa dalka Turkiga ee kumaandooska.
Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay inay yididiilo iyo rajo iftiimaysa ku abuureyso in ciidamadan ay u diyaargaroobeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen howlgallada Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay Soomaaliya uga sugan yihiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee dhaarinta ururka shanaad ee Gorgor, ururkaasoo ah urur runtii aada u qiimo badan oo dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan ka kooban, aadna ay noo farxad gelinayso sida hanaan kale oo ay tababarka u qaadanayaan, iyagoo gudanaya waajibaadka loo tababarayo oo ah inay dalka iyo dalkaba ay difaacooda ka qayb qaataan.
Jenaraal Aidamer oo ka mid ah saraakiisha xarunta tababarada Turkisom ayaa ciidamada ka hor yidhi:
Dört bir yanından koşarak geldiniz. Bizlere
Askartiina ka tirsan ciidamada xoogga dalka, markii laydinku yeedhay waxaad afarta jiho ee dalka ka timaadeen idinkoo ruclaynaya, weliba waxaadna tusteen annaga iyo caalamka rabitaankiina difaaca dalkiina, waxaadna nala wadaagteen sida aad ugu faraxsan tihiin ka mid noqoshihiinna ciidanka iyo xirashada labiska ciidanka xoogga dalka.
Wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa xusay in ciidamada lagu tababaro Turkisom ay udubdhexaad u yihiin dibudhiska ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ku howlan sidii dalka nabad loogu soo dabaali lahaa.
Dal waa ciidan. Dal hadduusan ciidan lahayn oon cadowga dibadda iyo gudahaba aan iska difaaci karin, waad dareemi kartaa xaaladiis. Waxayna ku soo aadeen waqti aada iyo aada u qiim badan oo dibudhis ku socdo ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.